الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaah mahadle subxaana watacaala, Ilaahayga nabaqo nagu soo gaarsiiyey Boorame. Boorame waxay nagu dambeysay ilaa sayidina Maxamed 21-kii Juun 2010-kii, maalintii aan dayaaradda ku marinay lixda gobol ayay ahayd maalintii nagu dambeysay. Maanta nagu xigta. Maantana waxaan u nimi waa socdayaalo gaaban, maadaama aanu shirweyne qabano bisha 4-teeda, haddii la yidhaaho shirweyne saddexaad ayaanu u nimi inaanu guddida gobolka xusbiga inaanu la tashano, ergooyinkii iman lahaa iyo aanu kala tashano. Waxaanu jecel lahay inaanu fiidka galabta noqono haddii ala yidhaaho. Marka horta waxaan aad iyo aad aan reer Awdal aan ugu mahadnaqayaa arrintii foosha xumeed ee ka dhacday Samaale Samaan, sidii deganaanshaha ay arrinta u xaliyeen, iyo tii ka horreysay darigi hore ka dhacday Kalabeerka. Labada arrimoodba si mudakarnimo ah oo xilkasnimo ah ayay arrinta u handalgareeyeen oo samir ku jiro. Laba dhacdo foolxun bay ahaayna oon caadi aynu ahaan jirin, in fact kuna ah bar madow ah magaalada shacbiga reer Somaliland. Shacbigan mataqaanaa degan reer Awdal taariikh weyn bay ku leeyihiin qaranka Somaliland, laga bilaabo markii lagu dhawaaqayey magaranaysaay goonistaaga Somaliland. Riwaayaddii laga keenay Boorame ee Burco lagu sameeyey shirkii Burco waxay ahayd tii dhiirigelisay in go-aankaa xalaasha ah lagu dhawaaqo. Calankaa Somaliland la sameeyey, ninkii sameeyey Xasan Muraad classmate baan ahayn, waa nin reer Boorame ka soo jeedo ahaa. Heesa qaranka Sheekh Maxamed Muumin, Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey. Yani waxa weeye taariikhda Somaliland waxaa kaloo ka qaadateen gacan weyn maalinta u xumeed ee ahayd dagaalkii sokeeye 94-kii aakhirkiisii dhacay. Waa kii halkaan nimi annaga guddiga nabadda ah. Xasan Ibraahim Samatar beriga wuxuu bixiyey Madiinatul Amaan Amni, magaaladii wuxuu bixiyey nabadgelyada ayuu Boorama bixiyey. Taasna gacan weyn baa ku lahaydeen. Haddana waxaana isugu yeelateen 20-kaa sane markay Somaliland jirtay, marna reer Awdal kamay maqneen madaxda sare dalka, marna madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen, marna madaxweyne ka ahaayeen. Marka waxa weeye maanta dad lagu quuqiyo Somaliland bay burburinayaan oo waxa yidhaha Awdal State bay sameynayaan, waa wax lagu qoslaaba weeye. Kuwan uga baqi jirnay inay Somaliland ka tagaan ayaa waxaa ku sheekeeya, laakiin waa laidin ogyahay inay dhiigga iyo dhuuxaba ka tihiin Somaliland, tacab badan ka geysateen. Taa waan isku mahadnaqaynaa. Waxaan isku mahadnaqay oo kale, yani 50 sannadood wixii dowladaha Soomaali amba Soomaaliya dii samayn kari waayeen ayaa ku dhaqaaqday oo samaysay. Oo maanta waan ogaada dee dowladda nimanka jirta waxbay ballan qaaday, idinkuna baa ballan qaaday, intiini baa yaa iminka laami oo samaysay. Intii dowladdu ay ballan qaaday weliba ku dareen 100-ka maalmood oo horeeyaan samayn lahaa may samaysma. Taasna aad iyo aad boodaa hidda u lahaydeenoo waxaan ilaa iskaa u qabsashadaba waxay kasoo bilaabatay gobolka Awdal, ay kasoo bilaabatay tacliinta, kasoo bilaabatay tacliinta sare, jaamacadda horisaa samaysa. Yani dad qiimo leh baa tihiin oo wax qabsaday oo dee hadlina wax qabsada, laakiin taas waan ku boorinayaa. Annagu halkan maanta waxaan nimi waxa weeye un waa socdaal yar baa weeye. Socdaalkaa yarna wuxuu ku eegay inaan gudda gobolka la hadalno, ergooyinka xafiiska la yimaado. Annagu dee 10 sanaba ayay Boorame markaan soo hadlay bugbugii noo garaaci jiro. Dad imanka anagu mobilization iyo durbaana iyo arkay maqla xisbi xubsi jira weeye, waa la yaqaan xisbi wacid, xisbi imika abuuraya maaha. Marka saastaan u nimi ah dalka. Markaan ka soo hadlana dalka maanta, in fact dalkeenu Ilaa intii uu qabtay xukunka, magaranaysaa, xusbiga leena oran xusbiga inuu xusbiga Kulmiye maaye, waayo Siilaanyo administrationkiisa, Maxamed madaxweyne Siilaanyo, dalku mataqaana futurekiisu iyo hoggaankiisuba ma qurux badna. Aad iyo aad buu u furfurmay shacab ahaan. Waan xasuustaa maalintii aan la kala wareegayeen madaxweynihii hore Riyaale iyo madaxweynaha cusubay. Kelmad buu yimi Riyaale, wuxuu yidhi: "Waxaan kaaga tegayaa dal iyo dad midaysan iyo dal nabada." Maanta labadii dad kalema midaysna, nabadiina waa sheek, way warwareegaysaa. Waxaa ka xun waxyaalaha dowladaha dhisan ee magaranaysaa ee la aqoonsan yahay, cudurrada burburiya ayuu ku bilaabantay dowladdani, oo ah kow, musuqmaasuq oon loo kala aabayeelayn, cid cid accountable aanay jirin. Yani waxaynu inagu waxaynu ka qaylin jirnay nin la leeyahay waxbuu ku qaylay amba daar yaroo Hargeysa ama Barcaw Berberu ka dhistay. Waxaa yimid dad daaro Maraykan iyo Canada mortgage bixinaya. Somaliland ma waxa ma Yurub iyo Maraykan daaraha mortgage ku jira maynu bixin karnaa? Ilaa cashuurteena bixin ayaa yimi, iyo jaamacadaha Yurubka iyo Maraykan carruurteeda ka bixinaya oo kaga bixinaya cashuurteeda Somaliland baa yimi. Waa musuqmaasuqii. Eexdii baa timi oo maanta xafiiska NGO-dii xitaa aan madaxtooyada cid aanay soo fasaxin qofkii NGO la leeyahay waxaad ahayd udub baad ahayd, cud baad ahayd, udub baad ahayd, laga dadka aan aqrinaya. Waxaa timi qabyaaladii hadda seenyaheda geesa yeelatay. Waxaa hadda markaa dhacay oo kale wadankii oo kala go'ay oo dee wata maanta Taleex shirka ka dhacayo beesh ka mid reer Somaliland lama filaya inay dowlad goboleed ay ku dhawaaqdo oo dee aanay ay kuna dhawaaqi karaan oo cidi aanay dee challenge garin karan. No man's land. 20 sano baan Taleexii gaari weyna oo bara maxay bariga Sanaag. Maanta marka waxa weeye dhibaatadan taalla ee reer Boorama way ka cabanayaan waa mid caam ah, mid idinka isku khaasa maaha. Ilaa Ceergaa baa la cabanaya, ilaa Laasqore baa la cabanaya. Marka taas waxaan leeyahay ya ha ka dhigana in idinka la idin target gareeyey, waa arrin caama. Marka dhibaatada waa laga qaybsanaya, si wada jira aynu wajahno si aan wax u saxan lahayn, si wada jira aynu saxano, yaan farta laydinku soo fiiqin baan leeyahay. Ururada waa la furay, ururadaas waxay leeyihiin dhibaatadooda leeyihiin. Diiwaangelintii waa la laalay, tu cusub in la sameeyo ahayd in la laala ma haddaa la laalay tii hore, laakiin tii hore lagi 70% ba qalad ah. Inaan mid tii 100% qalad ku tallaabsano taasa waa foolxumo. Uu wixii khiyaano lagu impeach garin gaadhay eed wuxuu laalay diiwaangelintii, inuu ninkii impeachmentka la socday iyo xisbigii la socday iyo laalaan oo yidhahaan waan ku soconnaa, waa dagardar. Marka waxaad moodaa wax allaha wixii dowlado hore ka xaaraan tahaa inay qorantii annaga waa noo xalaal, leanna waxa weye waxaan annaga lahayn oo soo ceshanay, waxaan doonana sidaa doonana ka yeelinaa, shaqa caynkaa u eg ayaa horta muuqata. Marka waxa weeyaan one voice, cod midaysan aan dalkeena ku hagaajisano, aan dowladda ku criticize garayno, laakiin yaan la idin gaar laydala bixin waxyaala aan idin geyin iyaan laydinku samayn. Intaasaan socon lahaa. Cabdifataax oo arrimaha dibadda ah, aniga gudaha waxay ku dari karaan Fosiyo waa furan tahay sunnaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu guddoomiyuhu ugu sheegay, kolley waxaan u soconnay dardargelinta howl maalmeedka xisbiga oo uu nagu soo foolleeyay shirweynihii xisbiga oo bisha 4teeda insha Allah haddii la hidha Arbacada dhici doona, 2 cishana socon doona. Anigoo ah xogeeya arrimaha gudaha iyo xiriirka gobollada, in aanu soo kormeerno intii aanu ka gaari karno qaab dhismaadkooda iyo sidai ay uga soo howlgeli lahayn delegateska iyo xubnaha golaha dhexe gobollada ku daadsan. Kolley guddoomiyaha dhameeyey, laakiin in yar baan ku daraya message halkaan u marinayo reer Boorame ama gobolka Awdal iyo Salal. Waxaa kusoo socda waddanka political fawdo hor leh oo ah in dee diiwaangelintiina la laalay, ururo ciidda ka badanna ay soo socdaan. 15 urur baa isdiiwaangeliyo cusub, saddexdii xisbi qaran marka lagu daro 8.
18-ka marka Borama laga qaado, 22-ka waa A iyo B, 22-ka ka soo baxaya ama 20-ka golaha deegaanka ee u tartami doona, 18-kaas xisbi kastaaba 20 golaha deegaankaabuu halkaa ka sharxaya. Waa 400 in ku dhow, 400 ilaa 50 in ku dhow wey, 450. Waxay noqonaysaa buug islaanteenna aan aqoonta lahayn ee marka ay u foodayso hebelay taqaani oo ku jira ka 38aad ama 200 ama ku jira 150, inta loo baarayo intay qaadanayso timekeeda ugu yaraan 7 minute meelahaasay qaadanaysa ama 10 minute. Intee qof baa goobtiiba ka foodi karaa? Laakiin one day ma lagu foodi karaa? Marka waa arrin inagu foollo kolley dee u taalla. Xukuumaddan baa u badheedhay in noocan uu dhaco waddanku ama uu political fowdo la geliyo. Kolley dadkana waxaan uga digaynaa in deganaansho la muujiyo, oo kolley way ogyihiin oo wax u suntan baa jira oo ama xisbiyada qaranka ee hore jiri jiray iyo kuwa dambaba dad mucayan oo la garanaya ayaa jira, inaanay ku habsaamin ama aanay majara habaabin magacyo, laakiin way yaqaanaan ciddii dalka iyo dadkan wax u qaban lahayd inay u foodaan iyagoon eegayn ama gobolnimo ama aan eegayn, laakiin la eego shakhsiyan qofka iimaankiisa iyo daacadnimadiisa. Waayo in badan baynu hebel dooranayn, hebelkiina wax badan wuu bedeli waayay. Waa waqtigaynu u guuri layn maanta, aynu u guuri layn waqtigii Somaliland ictiraaf heli lahayd, waqtigii aynu adduunyada iyo caalamkeena laga baran lahaa, waqtigii unionkii ama unitygeenu uu soo noqon lahaa. Marka waxaan ku boorinayaa in la midoobo oo meel la isugu tago, dowlad midnimo qaran oo Somaliland ah oo dalkiiyo dadkaba wax u tarta in la abuuro. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore runtii waxaan anigoo runtii tacsidina sida guddoomiyuhu yiri arrinkii ka dhacay Saameel. Runtii waxaan dee anu qurba joogga afkooda inaan ku hadlaya xogeeya arrimaha dibadda UCID. Taa haddaan ka gudbo, dee waxaan anigu ka qaabilsanaa arrimaha dibadda. Muddo 8 sannadood ku dhowna safiir baan soo ahaa oo Ireland baan Somaliland u fadhiyey, xiriirka qurba jooggana wakiil baan ahaa. Haddaad eegto xaggii arrimaha dibadda, dee waad ka wada raysaan maanta waxaan 20 sannadood Somaliland aanay runtii hore aanay u samayn ay xukuumaddan cusub maanta ku tallaabsatay, taasoo ah inay ka qayb galaan shirarkan loo qabanayo Soomaali weyn. Haddaad eegto waxaa taa tusaale ahaan xeer baa jiray golaha guurtida baaskareeyay 2003-dii 22-kii Oktoobar, kaasoo runtii ka mamnuucaya in laga qayb galo shirarka la halmaala Soomaali weyn ama dib u heshiisiintooda madax dhaqameedyada mas'uuliyiinta qaranka. Taa markaad ka kaalado waxaad moodaa xaggii arrimaha dibadda xitaa in maanta ay noqoto in lagu shaqaysto un. Xukuumadihii hore waddankani ka jiray runtii waxaan dee samayn jirnay saddexdii biloodba meeting ayaa jiri jiray aan la yeelan jirnay wasaaradda arrimaha dibadda ama Ingiriiska ha noqoto ama Yuruba, oo ah updating xagga Somaliland ee xagga xukuumadda waddanka hadda Yurub markaan joognay. Tan waxaad moodaa maanta inaana arrinkii runtii aanu jirinba. Waad arkaysaan cisho dhibid waxaa hadlay 2 7 week horteed wasiir la yidhaha Alan Duncan oo u qaabilsan xagga horumarinta mashaariicda dowladda Ingiriiska. Waxa uu yidhi 12-kii bilood ee ugu dambeeyey wax xiriir ah xukuumaddan maanta jirta nalama soo sameyn xagga ictiraafka. De waxa weeye ano dhowr goor hore muddo sanad ku dhow March laga soo bilaabo shirkii Wilton Park ka dhacay ayaa ahayd liigii aan helay aan u soo gudbiyey miidiyaha anoo sheegaya in shirkaasi uu yahay shir xaaraan aanan Somaliland ka qayb gelin. Wasiirkeena wadinka ogaa BBC da ka hadlay, wuxuu yidhi invitation gaara ayaanu haysanay oo ah inaan kasoo qayb galno shirka. Marka taasina waxaa kutusaysa inaan waxba ka jirin. Dee minuteskeeda anigii miidiyaha u soo gudbiyey, meel la kagama ool wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland minuteska ajendaha shirka markaad eegto waxaa ku yaalla wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya TFG da Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Omar. Marka waxyaabo noocaasa kii Kenya ku xigay. Taa markaad ka kaaledo imika waxaa jira shir soo socda lagu qaban doono 23-ka February London ka dhacaya sanadkan berrita bilaabmaya haddii Ilaaha idhaa. Waan kala hadalnay xukuumadda Ingiriiska 3 wiig horteed. Waxaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Ingiriiska Tony Goldring oo dhowaan iman doona waddanka. Ma doonaya waqtigu imanaya runtii security reasons baanu sheegin, laakiin sanadkan horraantiisa ayuu kusoo beegaya Somaliland isagoo wafdi wata. Waxyaabahan ka wada hadalnana waxaa ahayd caburinta saxaafadda lagu hayo. Dowladda hore Riyaale 3 sannadood bay ku qaadatay inay caburiso saxaafadda. Xukuumaddana 6 bilood iyadoo jirin waa tii Waahayn ku bilowday, waa tii Boqorraabi xidhay, waa tii miidiyaha Hargeysa Star kuwii markii dambe wa xidhayba. Taa waan kala hadalnay. Waxyaabahay kala hadlayn wafdigan imanayeen waa taa caburinta saxaafadda ah oo runtii aan loo adkeysan karin.
Iyo shakhsiyaadka dee muwaadiniinta Somaliland u dhashayba iyo arrinkan Soomaaliya shirkan loo qabanayo. Wasiirku waxa uu ballan qaaday, aan ka wada hadalnay cishadii, shan qodob baa ahayd. Qodobka hore, in shirarka dambe ka dhici doona Ingiriiska mucaaradku ka qayb galaan. Weligeedna hore may dhicin laga qayb gelin, sababtoo si kalsooni shacabka iyo xisbiyada mucaaradka ay u helaan, because iminka mudmud badan baa ku jira si arrimaha dibadda arrimaheena u socdaan. Waxaad moodaa wasiirku iyo inay ku kooban tahay wasaaradda oo keliya. Anigu runtii Maxamed Cabdilaahi in saaxiib baan in doorna waan isnaqaanay, runtii aqoon badan oon u leeyahay. Waxaan policygana ma filay inuu isagu ka yimid, waxaan filaya policygana inuu madaxweynuhu la ogyahay. Ma aha inaan ku meeraysano uun wasiir iyo meel soke. Shuruucda waddankan baan hala ixtiraamo. Ta kale, qodobka kale ku jirta waxay dastuurkeena qodobka 90aad farqadiisa saddexaad haddaad eegto, clearly waxa uu leeyahay madaxweynaha waxa uu magacaabay wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha baanka, taliyaha qaranka iyo safiirada. Markaa Maxamed toddoba safiir ayuu magacaabay, isagoo markaa burinaya dastuurkeena ka tallaabsaday. Anigagan kula hadlaya madaxweynaha magacaabay safiiradii kale. 24 safiir baan ku lahayn dibadda Somaliland maanta noo jooga, toddoba waxaan ahayn. Kuwii hore xilkii lagama qaadin, lama odhan xilkii dibbaad maogta ayay xukuumaddeedu ka igmatay sii wada. Qaar badan oo Sweden, Norway ay ka mid tahay waa laga jaray mushaarooyinkooda, guryahooda maanta ay ku shaqaystaan. Wax ay ka helaan resource xukuumaddan cusub inta maanta jirta haba yaraatee ma jirto. Markaana waa ayaan daro, ictiraafna waanu doonaynaa. Xukuumadda hore waxaa jira laba waxaan lahay lawyer, midna London buu fadhiyey, midna Washington buu fadhiyey, oo payrollka xukuumadda Somaliland ku jiray, kana shaqayn jiray, budgetna lahaa Somaliland si ictiraaf ama lobbying ugu samayn lahayd si qadiyadeena u horumariyaan. Taas maanta ma jirto. Waxaa kaloo jirta 60 MP baan samaynay, 60kii MP Ingiriiska ahaa. Imika qodobadan, shanta qodoban ka hadlaynay, guddoomiyaha baarlamaanka iman doona ayay ahayd dib inaan u bilowno ayaan ku heshiinay, oo MP-yada ka kooban Conservative iyo Liberal iyo Labour, inaanu runtii aan dib u bilowno urur la oran jiray Somaliland Caucus. Taa haddaad ka kaalada, 2009kii markuu madaxweynihii hore noogu yimid London, Riyaale, waxaan la kulmay Secretary of State Somaliland markii heerka ugu sarreysay diplomatically ay gaadho waktigaa iyada ah. Intii ka horreysay waxaan la kulmi jirnay junior minister oo u qaabilsan Africa, marka Lord Triesman baa la oran jiray. Iminkana madaxweynahiinan cusub berigii dhawad yimid, labadii goorba wuxuu la kulmay madaxweynaha, wasiirka Africa u qaabilsan oo the Secretary of State. Lama kulmin William Hague officially, mana ahayn official day invitation. Labadii goor uu noogu yimid London dee waan wada joognay. Marka waxaad moodaa xaggii arrimaha dibadda in runtii waxay u baahan tahay wax weyn laga qabto. Xukuumaddana dhowr goor baan kala hadlay, ilaa lix toddoba goor ka badan baan TV-yada iyo ka sheegay, weliba Horn Cable baa u badnaadaan in arrimaha dibadda wax laga qabto. Waxa uu waddankani wuxuu u baahan yahay maanta in securities, haddii aan doonayo investors ama dad wax maalgashi geliya inay yimaadaan, in nabadgelyo la helo bari ilaa galbeed. Number two, in Somaliland waddan ictiraaf leh ama loo howlgalo. Beriga March David Miliband wuxuu noogu ballan qaaday Somaliland waxa la yidhaha de facto state, oo ah sida Palestine waxaa haysato oo kale. Iminka wixii ka dambeeyay sanad wuxuu yidhi waxaan ballan qaaday inaan dowladaha Afrika lobbying aan ka sameyno. Marka xataa anigu waxaaban aaminsanahay dowlado badan marka Afrika ku jira ayaa jira oo la yidhaahdo imika Swaziland oo kale oo aad u yar, $2 milyan haddaynu raise karayno ama xukuumadda ha noqoto iyo ganacsatadeena, inaan iibsan karayno ictiraafka, ama kuwan TFG da isku sheegay qudhooda la iibsan karayo. Marka waxay u baahan tahay, laakiin waxaan filay xukuumaddan maanta inaana diyaartaa u ahayn. Dowladanka arkay shir waxaan ka qayb galay shirarkii Soomaali weyn loo qabanayay, waana runtii aad baan inooga soo jeednaa arrimaha iyaga ah, because waxaan waa waxa ka soo jeeda xeerarkii golayaasha qaranku ay baasgareeyeen, wax ka soo horjeeda wasiirada waxa ku dhaqmaya, waxaa ka mid ah iyagoo dastuurkii jebinaya, awood aanan lahayn u magacaabaya xilaal. Marka runtii waxaan jecelnahay inuu gacmaha isqabsano. Tan kale, ururada haddaan usoo yaro noqdo, soo yaro koobo, dee imika 15 urur sida Maxamed uu sheegay ayaa dee wadankii ka samaysmay, saddexdii hore jirta 18. Marka anigu waxaan in la midoobo oo laba xisbi ama saddex xisbi mucaarado adag oo challenge garayn karaya xukuumaddan maanta jirta in la sameeyo waa muhiim. Laysku tago oo danta shakhsiga ama gaarka halkaa la iska dhigo oo la yidhaho wadankii maanta wuxuu baahan wax badan in loo qabto, ama ictiraaf ha noqoto ama security-giiba ha noqoto, iyo dadii maalgeliya in la keeno. Marka anigu waxaan aaminsannahay haddaan xisbiga u cudnahay already imka anigu ilaa 4 bilood baan xilka hayay. Laba waxyaabood minkan ku guuleysanay xisbi ahaan: in mucaaradku ka qayb geli doona shirarka dambe dhici doona ee ama xukuumaddan hadday timaado Ingiriiska ama Yuruba. Ta labaad, in guddidii horu jirtay la soo celiyo, wada shaqeyn gaara la yeelan doonto xisbiyada mucaaradka ah. Awal waxa ahayd wax ku kooban xukuumadda markaa jirtan bay la shaqeyn jireen. Marka waxaan doonayaa sii ballaarin arrinka aana Ingiriiska oo kale ku koobinaan, Yurubna gaarsiina haddii Ilaahay mustaqbalka soo socda. Xisbiyadan waxaan leeyahay midoobaan.
Marka intaasaan kaga baxay, waadna mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan malaynayaa waxaa dhameeyey hadalkii gudoomiyaha iyo xogeyayaasha. Socdaalkayagu wuxuu ku saabsanaa iyo maxaan ku dhahaa halka imka siyaasadda gudaha iyo dibadduba ay marayso. Waxaa anigu magacayga waxaa la yidhaha Fawzi Xaaji Yuusuf, waxaana ku-xigeenka guddoomiyaha Europe. Laakiin waddanka intaa waan iman jiray oo dee waan arki jiray. Waxaad moodaa in marba marka kasii dambeysa ay wax kasii dhacayaan waddanka markaad eegto guud ahaan, xagga markay noqoto wadooyinka, public sectorkii oo dhan aanu jirin. Waa laga yaabaa in dadku private ay maxaan ku leeyahay waxyaaba qabsadeen, laakiin ay maqan tahay tii dowladnimo xagga siyaasadda. Gobolkiina haddaan soo noqdo, waxaa loo baryahan bay idin daba socotay dacaayad ah Awdal State iyo waxyaaba saasa. Waxaa maanta noo cad in gobolkiina uu ka tirsan yahay Somaliland, uu Somaliland sidii horeba loo sheegay, guddoomiyuhu uu sheegay, ay tahay meelihii gundhiga u ahaa, ama nabadda ha ahaato ama ha noqoto maxaan ku dhahday badda meelihii u taagtay ay ka mid ahay. Marka taasna waxaad dacaayad laydin mariyey weeyaan. Waxaa kaloon ku hambalyaynaya sida wanaagsan ayaad noogu soo dhaweyseen gobolkan iyo waxyaabaha qabsateen xagga jaamacadaha markay noqoto, tacliinta markay noqoto, wadooyinka. Waddadan iminka aanu soo marray waddo lamid weli maan rag intii aan joogay aan joognay Somaliland. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Dee waan la iswareysan doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaanu aaminsannahay, xisbigeygana aaminsan yahay, saxaafadda xorta ah ayaanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay in dhalinyaradu ay ka qayb qaadato siyaasadda. Waa xisbi dhalinyaro, waa xisbi bedelaya jiilkii hore ee maxaan ku dhahday ina soo hagayey 50-ka sannadood. Marka waxaanu ku dadaalaynaa inaanu dhalinyarada soo kicino, dumarka aanu siino, dadka la hayb sooco aanu soo accommodate garayno. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.